Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Muxaadarada caawa aynu gelayna waxay ku saabsan tahay sacaadada ama liibaanta iyo wanaagga nolosha qoyska, yani markaa wanaaggeeda mawduucaasay ku saabsantahay. Kolley waana mawduuc ballaadhan oo kolley geeso badan ku saabsan, laakiin wax ka mida ayaynu insha allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa. Sideedaba bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas bay ka kooban tahay isu tegey, oo marka qoysaskaa la isu geeyo ayaa bulshada weyne ka samaysmaysaa. Marka waxa weeye waa asalka ay bulshadu ka kooban tahay oo qoysaskaas ayay u noqonaysa. Marka qoysaskii hadday hagaagaan, waxaa ka imanaysa inay markaa bulsho weyntuna ay hagaagto ayaa ka imanaysa. Marka siday bulshadu ku hagaagaysaa waa in qoysaskii ay ka soo dhisantaa ay ka hagaagtaa. Marka nolosha qoysku ay hagaagto oo qoysas badan ay saa noqdaan majoritiga qoysasku, bulshaweyntuna waxay noqonaysaa mid hagaagsan ayay noqonaysaa. Soomaalidu waxay yidhahaani gunbay ka tolantaha. Haddaba gurigu wuxuu ka kooban yahay marka laga hadlaayo qoyska, asal ahaan wuxuu ka unkamaa yacni nin iyo qof dumara, ama bicibaara ukhraa aabbe iyo hooyo ayay marka dambe ma'aalka ku dambeeyaan insha allah. Marka dambe waxay ku dambeeyaan in aabbe iyo hooyo noqdaan, laakiin marka hore labadaa ruux bay ka bilaabantaa nolosha qoysku ka bilaabmaysa. Si haddaba markaa qoysku u hagaago, waxaa loo baahan yahay marka ugu horraysa in lagu dadaalo labada qof ee qoyska unkayaa inay noqdaan qaar wanaagsan. Taasina waxay ku iman kartaa qof waliba inuu naftiisa hagaajiyo, mar labaadkana qofkuu nolosha la wadaagayo uu doonto qofuu markaa wanaagsan u doorto inuu nolosha la wadaago. Hadduu qof markaa hagaagsan yahay qofka kale aanu hagaagsanayn, farifool ma dhaqdo, isaga keliya waxba ma hagaajin karo. Laakiin laba ruux oo markaa hagaagsanayn hadday isu yimaadaan aynay doonaan inay wax hagaajiyaan, waxbay hagaajin karaan. Nolosha qoyskuna waxay noqonaysaa markaa mid hagaagta ayay noqonaysaa. Waxaynu markaa tilmaamaynaa sida haddaba taasi ay u dhacdo waa in markaa la sameeyaa ruux horta marka hore wuxuu guurka uga jeedo waa inuu markaa ka fikiraa. Muxuu u guursanaya qofku? Ujeeddada uu ka leeyahay guurka waa maxay? Guurku waa mashruuc ballaadhan, waana markaa yacni xukun sharciyo diiniya weeye, amar sharciyo Ilaahay amray weeye. Wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Allah wuxuu amray in loo guuriyo kuwa aan guurka lahayn, rag iyo dumarba, oo ninkii markaa aan haweenay lahayn in loo guuriyo, qofkii dumar ahayd iyada lafteedu aan nin lahaynna in loo guuriyo, labadaba waa la amray, isku si baana loo amray. Allah wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya kuwa aan markaa reerka lahayn oo markaa waxa weye rag iyo dumarba, yacni kuwa aan markaa guriga lahayn u guuriya, kuwa xorta ah iyo kuwa wanaagsana addoommada aba u guuriya, lab iyo dhadigba. Alayaama waxay ku dhacaysaa labkii iyo dhadigii, mid walba ku dhacaysa. Marka waa amar sharci ah, waxaana la yaqaanaa amarka shareecada ku sugan marka hore wuxuu keensadaa waajibnimo. Alamru yaqtadii alwujuub, amarku waajibnimuu keensadaa. Waajibnimada wax ka leexiye marka la helo waa laga leexiyaa, laakiin haddii kale waxa u asala in waajibnimada lagu xambaaro ayaa u asala, saasaa u asala. Marka culamadu waxay isweydiiyaan xukunka guurku waa maxay? Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen in haddii waxa weeye shuruudo kale ay raacaan xaalaadka qaarkood inuu waajib noqonayo, oo ruuxii haddii markaa waxa weeye naftiisii uu zine uga baqo, yacni guur u baahan yahay, naftiisiina uu zine uga baqo, mu'nadii guurka iyo markaa kharashkii iyo waxyaalahaasna uu helayo, xaalaadka noocaasoo kale waa waajibaya, waajib buu noqonaya. Haddii markaa waxa weeye taas uu ka maran yahay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa sunne mustaxaba ayuu markaa noqonaya, sunne mu'akada ayuu noqonayaa haddii aanu naftiisa zine uga baqin, laakiin mu'nada helayo, yacni kharashkii uu helayo, guurkii waa u baahan yahay, laakiin naftiisa ugama baqaayo inuu zine iyo waxaas ku dhaco. Xaalkaasoo kale wuxuu noqonayaa sunna mu'akada bay ahlucilmiga qaarkood mareen. Culamada qaarkood oo markaa lafteeda waajib ka dhigayaana waa jiraan. Marka axkaam badan buu leeyahay. Marka waxa weeye waa amar sharci ah oo sharciga ku sugan marka hore in la guursado. Marka ruuxu wuxuu u guursanayaa oo loo baahan yahay qofka muslimkii markuu guursanayo inuu u guursado awalan liimtisaali amri sharc, amarka sharciga inuu fulinaayo waa inuu uga jeedaa. Ujeeddadu u guursanaya waa inay tahay amarka sharciga inuu fuliyo, inuu muraadkiisu yahay. Mar labaadka waa inuu uga jeedaa taqarubu Ilaahay ugu dhowaanayo Oo Rabbi ku caabudayo. Xadiis waxaa lagu soo wariyey, ninku hadduu guursado faqad istakmala shatra diinih, diintiisii bar ka mida ayuu dhammaystirtay, falyattaqi illaha fi shatri alaakhar, qaybta kale Ilaahay kaga baqo. Waxyaalaha looga jeedo waxaa ka mid a guurka iraadat alcafaaf, ruuxu inuu doonaayo inuu dhowrsooni helo oo xaaraantii uu ka dhowrsoonaado, hadday tahay ficil ahaan, yacni xaaraantii weynayd iyo zinadii weynayd inuu ka dhowrsoonaado iyo waxa la midka ah iyo waxa ka sokeeyaba inuu ka dhowrsoonaado, sida waxa weeye markaa inuu indhihii laaban waayo iyo wax la mida, taasoo kale inay dawo uga noqoto guurku. Oo xubintii taranka in la ilaaliyo oo xaaraan laga ilaaliyo waxaa laga hormariyey indhaha in la laabto. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laabta ee xubnihiinna tarankana dhowroo ilaaliya. Dalika askaa lahum, taasaa dahirnaan iyo wanaagu leh. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Dumarka markaa iimaan kalena waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laabto, xaaraanta ka laabta, ee xubnihiinna tarankana dhowra oo ilaaliya oo dembi ka ilaaliya. Inaa wax dembiga ku isticmaashaan taas ka dhowro ka ilaaliya. Ragga iyo dumarka mu'miniinta iyo mu'minaadka ah dhammaantood waxaa la wada amray inay indhaha laabtaan, xubnaha tarankana ilaashadaan. Marka siyaalaha lagu ilaashanayo waxaa ka mida guur, yacni markaa saxa qofku inuu markaa la yimaado oo markaa waxa weeye uu guursado, waa dariiq xalaal ah oo uu xaaraantii iskaga dhowrayo oo dembigii iska ilaalinayo. Marka dariiqa caynkaas ayaa laynoo sharciyey. Marka cafaaf in la doono oo dhowrsooni la doonaayo, xaaraantii laga dhowrsoonaado, waxay ka mid tahay ujeeddooyinka loo guursanayo. Xadiis waa tii ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Allah wuxuu isku waajibiyey kaalmayntooda. Waxaana ka mid ahaa wanaakixun yuriidu alcafaaf, mid guursaday oo dhowrsooni doonaya, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey kaalmada uu kaalmaynayo. Hadduu qasadku u guursaday tahay inuu dhowrsooni doonayo, xaaraanta uu ka dhowrsoonaado, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay waa caawinaya oo waa kaalmaynaya. Waxaa ka mida ujeeddada marka uu guursanayo ruuxu takhiiru ummati almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu farabadiyo, ama bicibaara ukhraa cidda shahaadanaysa ee ahlu tawxiidka inuu farabadiyo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tazawaju alwaluuda alwaduuda fainii mukaasirun bikum alanbiya'a yowma alqiyaama, wa fii lafdin fainii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Mubaahinna waa soo aroortay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa guursataan dumarka dhalmada badan, kuwa dhalmada badan guursada ee markaa jacaylka badan. Maxaa looga jeedaa kuwa markaa jacaylka badan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan waxaa laga tilmaamayaa shabadaha guursada, oo khaas ahaan si gaara loo sii amray. Maaha in la diidaayo in guursado kuwa carmalka ah, laakiin waxaa lasii fadilayaa kuwa shabadaha baa lasii fadilaya inaan guur hore soo marin, waa iyaga ayaa jacayl badan bay yidhaahdeen. Marka alwaduud culammadu waxay ku fasireen in laga tilmaamaya alabkaar, bikradaha in loo jeedo, waayo qofka dumar ee nin hore soo martay ama rag hore soo martay, yacni markaa qalbigeedii cid kale ayaa degtay. Marka waxa weeye wax kastay la kulantana waxay u qiyaasaysaa xaaladdii hore. Had iyo jeerna cidda ay ku horrayso ayaa laga yaabaa qalbigeedu inuu ku tacalluqo, inuu qalbigeedu la xidhiidhsan yahaa dhici karta. Marka saas aawadeed bikradda qalbigeeda hore looma degin. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Marka sidaas aawadeed waa lagu fasiray wejigaas, laakiin iyaga laftooda waa la guursan karaa kuwa aan shabadaha ahayn, laakiin waxaa laga tilmaamaya un mudnaanshaha in lasii siinaayo ayaa markaa looga jeeda. Alwaluud inay dhalmo badan tahay maxaa lagu garanaya? Ahlucilmi waxay yidhahdeen waxaa laga qiyaasayaa qaraabadeeda, yacni hooyadeed iyo yacni marka waxa weeye qaraabadeeda, habaryaraheed iyo hooyadeed iyo waxa weye walaaladeed iyo waxa weye eedooyinkeed, yacni markaa kuwaasaa laga qiyaasaya. Yacni markaa dadka markaa waxaan yani iyada ku geedaamana ku wareegsan yacni ayaa laga eegaya, oo hadday markaa dhalmo badan yihiin iyadana waxaa la rajaynaya inay dhalmo badnaanayso, yacni markaa saas ayaa la rajaynaya. Marka tasawaju alwaluud alwaduud waxaanu nebigu u tacliiliye u sababeeyey, waxaan markaa aakhiro idinku fara dhiganayaa ummadaha ama nebiyada ayaan maalinta qiyaamo idinku fara dhiganayaa ummatu Muxamed inay ka badan tahay ummadda nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee raacday. Waana inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda jannada gelaysa in ummatu Muxamed u badan tahay.
Axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay dadka jannada gelaaya marka loo qaybiyo laba nus, kala badhow badh in ummatu Muxamed ay tahay, inta kalena ummadaha kale oo dhan inay noqon karaan. Saasaa markii hore loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummatu Muxamed ay nus tahay, kala badhow badh in la siiyey. Yacnii bidabdi lama odhan ummadaha kale waa nuska kale, marka inta kale waa laga aamus, laakiin nus inay ummatu Muxamed tahay baa markii hore loo sheegay. Kadib haddana waa loo kordhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa markaa loo sheego loo waxyooday ummatu Muxamed inay jannada ka noqonayso marka saddex dalool laga dhigo laba dalool, saddex markaa qaybood marka loo qaybiyo ahlu jannaha, laba qaybood ummatu Muxamed inay noqonayaan, qaybta saddexaad ee soo hadhayna ummadaha kale oo dhan oo laysu geeyey inay isku noqonayaan. Halkaa waxaad garanaysaa ummatu Muxamed, ummadda nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee ummatulijaaba ee raacday, in farahoodu aad iyo aad u badan yahay ayaa laga qaadanaya. Sidaas ayaa laga qaadanaya, laga deliishanaya. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amrayaa in ummadda la farabadiyo oo sidaas aawadeed la guursado si ummatu Muxamed ay u farabadato. Marka ujeeddooyinka loo guursanayo waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo cidda ashahaadanaysa in la farabadiyo ayaa markaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka looga jeedo icfaaf, markaysaga cid yacni kaloo ahlulislaama inuu dhowrsoomo inuu u sababaayo, waa qasad isaguna markaa imanaya. Waxaa kaloo imanaya oo sii raaca inuu waxa weeye awlaad wanaagsan inay ka beeranto inuu doonaayo, oo awlaaddaa wanaagsanna ay marka waxaweyn u ducayso oo ducadooda iyo markaa u helo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: ida maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexdaa aan go'ayni waa maxay? Waa sadaqo jaariye oo waqaf ah, waa ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, waa cilmi sharciya oo uu cid baray oo uu faafiyey, isagana inta cilmigaa lagu intifaacayo yacni sawaabkiisa iyo ajarkiisa waa u soconaya. Waqafkaana inta lagu intifaacayo uu waqfay, yacni ajarkiisu waa u soconaya, ajarkiisu waa u soconaya. Marka ashyaa badan baa saa laynoo sheegay oo yacni markaa fawaa'id ah oo ku jira marka waxaa guurkii ku jira ayaa markaa jira. Saas aawadeed ujeeddooyinka caynkaasuu ruuxu u guursanayaa. Marka uu guursanayo waa inuu marka aan ujeeddadiisu ahayn bes yacni shahwada gudo. Shahwada inuu dariiq xalaala ku guto lafteeda waxay ka mid tahay maqaasidda sharciga ah, ajarna waa ka helaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni waxa weeye galmada yacni xalaasha ee ruuxu sameeyo lafteedu waa sadaqad oo ajar buu ka helaya. Saxaabadii way yaabeen, nebiga deedna su'aal bay ku celiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: ayaatii axaduna shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajr? Midkaayama intuu shahwadiisa guto ayaa ajar u sugnaanaya miyaa? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, si uu arrinkaa u fahansiiyo: ara'ayta low wadacaha fii xaraam akaana calayhi wisr? Hadduu markaa waxa weeye shahwadaa u isticmaali lahaa xaaraan, miyaan dembi ka fuuleen oo aanu ku dembaabin oo dembi looga qoreen? Waxay yidhahdeen haa. Qaala fakadalika ida wadacaha fii xalaal yakuunu lahu fiihi ajr. Saasoo kale hadduu xalaal ku isticmaalana oo xalaal u adeegsadana ajar baa ugu sugnaanaya. Sida hadduu xaaraan u adeegsado dembi ugu sugnaanayo, ayaa hadduu xalaal u adeegsadana ajar ugu sugnaanaya. Laakiin marka waxa weeye mujeeddada qofku waa inaanu noqon bes shahwada gudo. Shahwada xataa marka la gudanaayo xalaal lagu gudanaayo, niyo wanaagsan oo ilaahay dartii ah, oo waxa weeye qofku marka xaqii lagu lahaa u bixinayo, naftiisana uu ku dhowrsoonaynayo, yacni waxa weeye saas yada ah, yacni liajli illaah arrinkaa u samaynaayo, si uu markaa xaaraantii uga dhowrsoonaado, si uu marka waxa weye xalaal ugu guto, si uu xaqa lagu leeyahay u bixiyo, si uu marka waxa weye xaqa markaa ku waajibay cidda kale kaga waajibay si uu guto, yacni markaa lab iyo dhadig mid walba yacni niyo wanaagsan arrinkaa hadday ku sameeyaan, yacni sawaab iyo ajar ayay ka helayaan. Ujeeddooyinkaasi waa ujeeddooyinka marka hore yacni guurku u dhacayo. Haddaba marka la doonaayo guurkii in la sameeyo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu doorto cidda uu la noolaanayo, oo marka hadduu nin yahay qofka dumar ee wanaagsane uu la noolaanayo waa inuu doortaa. Qofka dumarina waa inay doorataa nin wanaagsan, waa inay marka waxa doorataa oo cidday aqbalaysa ee yeelaysaa waa inay noqotaa cid markaa saalixoo wanaagsan waa inay noqotaa. Waa iska hubisaa, iska eegtaa, yacni labada mid walba. Ikhtiyaarka sidaa la dooranayo Waxa marka uu ruuxu samaynayaa inuu mushaawaro sameeyo, yacni labada geesoodba, yacni markaa ninkiina sameeyo inuu markaa cid la tashado uga aqoon roon, qofkii dumariina marka waxa cid ay la tashato, ama waalidkeedu hadduu ka mas-uul yahay isagu marka uu bixinayo, yacni oo iyadu markaa isagun u daba fadhido arrinka, waa inuu markaa talada marka waxa yani mushaawaro soo sameeyaa oo uu cid markaa kala tashadaa, yacni axwaasha cidda kale, yacni markaa garanays. Shawristaas wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri, tashi waa in la sameeyaa. Mar labaadka waa inuu istikhaaro sameeyaa oo ninkiina marka uu sameeyaa Ilaahay inuu weydiisto sida khayrka badan inuu waafajiyo. Istikhaarada markuu samaynayana wuxuu samaynayaa yacni niyadda ayuu khaligaraynaya. Ninka iyo qofka dumara mid walba istikhaarada waa samaynaya, Ilahay bay khayr weydiisanaya. Qofku laakiin istikhaarada markuu samaynaayo waxa weeye wuxuu tukanayaa laba ragcadood oo sunnaa buu tukanaya, sida axaadiista ku soo aroortay. Labadii ragcadood sunnada markuu ka baxo uu dhammaysto ayuu niyadii khaligaraynaya, yacani labada geesood gees inuu markaa niyadu u badato ama jeclaysato ayuu ka saarayaa, khali buu ka dhigaya. Iyadoo niyadii khali tahay buu Ilaahay baryayaa, ducada istikhaaradan akhrinaya. Hadduu nin yahay iyo hadduu qof dumara yahay mid walba, qofkii dumaree loo soo khidbeeye lasoo doonay, yani ninkaa inay aqbasho bay istikhaarada ka samaynaysa bacda almushaawara, tashi marka la sameeyo dabadeed. Ya haddii markaa loo ammaanay wuxuu markaa ay samaynaysaa inay Ilaahay khayr weydiisato, laba ragcadood sunna a tukato, dabeedna niyada khaligarayso, naftii inay gees u yeelato, iska dhaafto oo ka saarto, dabeedna ay akhrido ducada allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdiru walaa aqdiru wa taclam walaa aclam. Yacni ducadii buu akhrinaysa. Ninkuna waa saasi leeg. Markaasaa dabeed waxaa ku jirta allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, arrinkiibuu markaa magacaabaya, wa yusami xaajatahu, xadiiska akhirkiisa ku sugan, xadiiska Bukhaariga. Marka waxa weeye yacni ninka guurkiisa ama qofkaa dumara guurkeedu hadduu khayr ii yahay, Ilaahay oo i waafaji oo ii qadar oo ii fudaydi. Hadduu Ilaahay oo shar ii yahayna Ilaahay iga leexi, yacni markaa isagana iga leexi, anna iga leexi, niyaddeeda ka leexi, khayrkuna meeshuu yahay Ilahay ii qadar. Mid waliba saasuu ku ducaysanaya ducaa ulistikhaara. Yani waxaa idiin qoraya kole kutubta ayaa idiin qoraysa oo aa ka arki doontaan, yani horaa u hayseen ama ciddaan hore u haynna, yani kutubaha markaa qoraya ayay ducada markaa ka akhrisan doonaan. Marka sida caynkaas ayaa la samaynaya. Marka qofka la dooranayo maxaa lagu dooranaya? Sifooyinka wanaagsan waa in lagu dooranaya oo qofka diinka markaa laga eegayo akhlaaqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi tunkaxu almar'atu liarbac, qofka dumara waxaa loo guursadaa afar yacni khaslo ama afar sifo ayaa lagu guursadaa. Afartaa sifa waa maxay? Lidiiniha, yacni diinteeda daraaddeed waa loo guursadaa, walimaaliha, maalkeeda daraaddeed waa loo guursadaa, walinasabiha ama walixasabiha waa loo guursadaa, xasabkeeda iyo sharafta aabbayaasheed leeyihiin waa loo guursadaa, walijamaaliha, quruxdeedana waa loo guursadaa. Yacni wuxuu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caadatan waxay raggu dumarka ku doortaan ayaa afar arrina. Qaar diin baa lagu doortaa, qaar xoolaa lagu doortaa, qaar markaa qurux baa lagu doortaa, qaarna waxa weeye yani dhalasha ayaa lagu doortaa. Yacni in waxa weeye yani sharaf ay leeyihiin, yani qoyskooda iyo nasabkoodu iyo yani aabbayaasheeda iyo awowayaasheeda ay leeyihiin ayaa lagu doortaa. Marka afartaa arrin waa arrinka caadatan lagu doorto. Laakiin nebigu teebuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu doortaa inay fiican tahay. Ta uu nebigu sheegay waxa weeye waa diinka. Fadfar bidaati diini taribat yadaak, yacni ta diinka u saaxiibka ah ee tadayunkeeda iyo diinku dhaqankeedu u fiican yahay taas ku guulayso ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu yidhi. Marka sidaa ninka laga rabo inuu markaa doorto qofka dumara ta diinka leh, sifooyinka kale wax inay ka raacaan maanic kuma sugna. Laakiin maxaa laga dhigaya? Almaqsuud alacdam, ujeeddada weynaanshaha badani waa inay diinka noqotaa. Haddii ujeeddada weynaanshaha badani ay noqoto ashyaada kale oo aan diinka markaa miisaanka la saarin, waxay markaa noqonaysaa caaqibadeedu waa xumaanaysa. Haddii ama qurux lagu doortay uun, yacni waxa weeye ama lagu doortay waxa weeye qoys wanaagsan bay ka dhalatay, ama lagu doortay waxa weeye maal iyo xoolay leedahay, waxaa laga yaabaa ashyaadaasi inay kedisaaba dhici karta. Saas aawadeed inuu ku guul darraysto oo markaysaga dhibaato iyo rafaad kala kulmo, yacni marka ayaa suuragal ah. Marka saas aawadeed yacni waa in ashyaadaasi aynay kedin, yacni waxa weeye walow sifooyinka kale yaynay raacinbe, waxa fiican markaa taa diinka.
Laakiin haddii aan maqsuudul acdam iyo ujeeddada weynaanshaha badan aynay ahayn, inay waxyaalaha kale wax ka raacaan dhibi kuma sugna. Laakiin maqsuudka weyni waa inuu noqdaa yacni diinka, amaba keligii uu noqdaa oo isaga keliya lagu doortay, ama cala sabiili tabac marka isagaa la helo dabadeed in marka waxa weeye wax lagu kala arjaxo ashyaada kale oo aan miisaanku uu saaran yahay un tan, yacni saas waa in la yeelaa. Qofkii dumara lafteeda saasoo kale waxaa laga rabaa cidda ay dooranaysaa waa inay noqotaa cid markaa wanaagsan. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Xadiiska Tirmidiga nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu idin yimaado midaa ka raalli tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa. Diinka waxaa loo jeedaa tadayunka uu ka diin yeelanayo, diinka ku camal falayo, aa ka raalli tihiin, akhlaaqdiisana aa ka raalli tihiin, fazawijuuhu u guuriya. Yani ashyaa kale ha eegina, muxuu haystaa, muxuu dhaqaale hayaa, muxuu marka waxa weyaan xaguu ka dhashay, yani marka muxuu yani quruxdiisu waa sidee, waxyaalo kale lama sheegin. Waxaa la tilmaamay addiin waalkhuluq, diin iyo akhlaaq. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Sida uu markaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, oo uu diinka keliya uu tilmaamay in lagu doorto, ayuu ninkiina wuxuu ka yidhi, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado midaad diinkiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin u guuriya. Haddaad sidaa yeeli weydaan, arlada waxaa ku sugnaanaya fitno weyn iyo fasaad ballaadhan baa ku sugnaanaya. Fasaadkaasi waa in xumaantu faafto ayay noqonaysa, oo ruuxii diinka lahaa, diinkii akhlaaqda lahaa, haddii loo guurin waayo dee fasaad baa imanaya. Faaxishadii xumaantiina waa faafaysa, faaxishadii xumaantiina waa faafaysa. Siyaalaha haddaba markaa yacni qanaacada waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida in labada ruux marka waxa weeyaan ay is arkaan oo nadar sharci yacni marka uu dhaco. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa markaa sheegay inuu markaa guursanayo. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anadarta ilayha, ma eegtay? Markaasuu yihi maya. Markaasuu fandur ilayha, yani fainahu axraa an yu'dama baynakuma. Wa fii lafdin fandur ilayha faina fii acyuni alansaari shay'a. Yacni iska eeg buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Haddaan nadarka sharciga dhicin, waxaa dhici karta in hadhow qofku wuxuu khayaali ahaan sawiranayey wax ka duwan inay ku soo baxaan, dabeedna markaa xoogaa ay qalbijab ku dhaco oo markaa noloshii xoogaa yara hagaagi weydaa dhici karta. Laakiin qofku hadduu marka hore canbasiira ku galo oo ruux waliba ruuxa kale uu iska arko, waxa weeye dee hadhow yacni waxa weeye khayaali khilaafsan waaqica intuu iska sawirtay miduu marka waxa weeye markuu waayey ay si kale ku noqotay ma aha. Xadiiskuna waaba ishaaraya, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma, in dhexdiinna la iswaafajiyo taasaa u mudnaansha badan oo u awlaysan. Nadarku marka waxa weeye wuxuu sababayaa yacni waxa weeye qanaacada inuu markaa ka sii qayb qaato. Qanaacadaasina waxay ka qayb qaadanaysaa sacaadadii iyo liibaantii ayay ka qayb qaadanaysaa, taasay ka qayb qaadanaysaa. Marka nadarka waxa sharcigaana saasaa loo amray, sidaas ayaa loo amray. Noloshii marka waxa weeyaan yacni marka guurku dhacayo waxaa loo baahan yahay taysiirka iyo fudaydinta. Waxyaalaha sacaadada ka qayb qaadanaya maxaa ka mid a? In la fudaydiyo guurkii oo la sahlo, oo meherkii aan la qaaligarayn, yacni waxyaalaha shuruudaha la dhiganayo aan la qaaligarayn, yani waxa weye sacaadadii bay ka qayb qaadanaysa. Barakaduna waxay ku jirtaa fudaydintay ku jirtaa, sida marka waxa weeyaan yani ay tilmaamayaan axaadiista qaarkood ay ku tusinayaan in marka waxa la fudaydiyo oo la yasiro. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yasiruu walaa tucasiruu, sahlo fudaydiya, walaa tucasiruu, ha adkaynina umuuraha, ya wabashiruu walaa tunafiruu, fainamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Yacni xadiisku waxa weye waa caam, waxaa laydin soo saaray xaalay wax sahlaysaan oo fudaydinaysaan, xaalay wax adkaynaysaan laydinma soo saaray. Marka barakada waxaa ka mida sahlanaanshaha iyo fudaydka ayaa ka mid a, iyo in marka umuuraha la sahlo, inaan la adkayn, in marka laga taxadiro marka waxa meherada marka in la qaaligareeyo oo wax marka waxa weeye aad iyo aad yacni u qaaliya laga dhigo, in markaa yacni gurigalka shuruudihiisa aan la adkayn in la sahlo, waxay ka qayb qaadanaysaa sacaadada iyo liibaanta ayay markaysaga ka qayb qaadanaysa, ayay ka qayb qaadanaysa. Marka waxa weeye taas fudaydkuna waxa weeye waxay ka mid yahay waxyaalaha wax wanaajinayu ka mid yahay. Marka dambe ee guurkii uu dhaco dabadeed, waxaa loo baahan yahay in markaa xuquuqaad jira, yacni mid waliba ka kale ku mutaysanayo, xuquuqaha caynkaasa in la ilaaliyaa loo baahan yahay.
Cishro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan layskula dhaqmo, oo waxa weeye markaa ruux waliba ruuxa kale uu ixtiraamo, uu qadariyo, yacni xaqiisa marka uu siiyo, xaqa ku waajibay, yacni markaa ka kale uu u gudo, yacni saasaa laga rabaa. Waxaa jira xaqu zawj cala azawja iyo xaqu zawjati cala azawj. Labada mid waliba xaq buu ku yeelanaya, ka kale ayuu ku yeelanaya. Yacni markaa guriguna wuxuu ka dhigan yahay qoysku, yacni madax iyo manjo ayuu kala leeyahay. Maamulka waxa madaxiisu waxa weeye waa ninka wey, laakiin ninka keliya umuuruhu kuma dhisna. Waa inay shaqadii isla qabtaan, waa in marka waxa weeye ay ismaqlaan oo is ateecaan, waa inay markaa isu dhimirsanaadaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Allah wuxuu inoo sheegay inuu markaa maamulka iyo mas'uuliyadda raggu ay leeyihiin. Laba shay baana loo sababeeyey in iyagu markaa waxa xoolaha ay xaggooda ka imanayaan, oo dee meherkii iyo nafaqadii iyo masruufkii iyo mariinkii mid walba raggaa laga rabaa. Hadday meherkii tahay raggaa laga rabaa, hadday masruufkii tahay raggaa laga rabaa, hadday mariinkii tahay yacni dharkii marka waxaweye inay yahugi bixiyaan raggaa laga rabaa. Hadday xataa qaniyo taho taajiro tahay, iyada masruuf ma saara, masruuf wuxuu saaran yahay ninka ayuu saaran yahay. Marka taas waa sabab. Ta kalena waa tafdiilka Ilaahay marka hore ragga fadilay oo markaa dumarka ka fadilay, ama xagga caqliga ha ahaato ama ashyaa kale ha ahaatee. Marka sidaas aawadeed maamulkii waxaa la siiyey, yacni raggaa la siiyey. Marka in maamulkaa lagu kala dambeeyo ayaa marka loo baahan yahay, oo waxa weeye markaa yacni taacadii marka ay dhacdo, yacni isaguna wax markaa dembiya aanu amrin, yacni uuna la tashado oo markaa mushaawaro iyo tashi marka ay dhacdo, mid waliba ka kale ku dadaalo xaqiisa markaysaga inuu u gudo uu ku dadaalo, amarkana waxa weeye yacni markaa iyo taacadana uu leeyahay, yacni ninku marka uu leeyahay. Waayo saddex mid un bay noqon lahayd in la yidhaahdo waxa weeye markaa qofka dumara amar kale iyo mas'uuliyadda, iyo in la yidhahdo labadu waa siman yihiine midna ka kale ma amraayo ee waa markaa siman yihiin, iyo in la yidhaahdo waxa weeye yacni ninka ayaa markaa leh. Mid afraad baa soo raaci karto in la yidhahdo waa tanaawub, midba xilliba wakhti. Marka ashyaada kale oo dhan fasaad baa ka imanaya. Sida sharcigu marka waxa weeye ku sugan ayaa maslaxad iyo khayr ku jira. Iminka shirkad haddii la samaynaayo, maamulkii waa inuu leeyahay madax leeyahay. Maamulkii ma hagaagi kara haddaanu madax lahayn? Haddaanu madax lahayn ma hagaagi karo. Haddii la yahay laba ninoo siman baa jooga haddii la yidhaahdo, waxaa ka imanaya marka waxa weeyaan idiraab, inuu markaa awaamirtii iska hor timaaddo, amaradii iscaaridaan, wax ay hagaagi waayaan. Ya in la yahay madax buu leeyahay, madaxaasaa amarku ka soo fulaa, tashi ha sameeyo, laakiin amarku madaxuu ka soo fulayaa la yidhaahdo ayaa markaa munaasiba. Haddii la yidhahdo qofka dumara ayaa mas'uuliyadda yeelanaysa, waxaa ka imanaya fasaad. Yacni markaa sharciga sida ku dhigan ayaa maslaxada yani ay ku jirtaa, oo wanaaggu markaysa markaa uu ku jiraa, wanaaggu uu ku jiraa. Waana markaa raggu inay dee ka caqli badan yihiin dumarka waa laynoo sheegay, yacni waxa weye sharciga waa ku sugan tahay. Xataa umuuraha ka go'aan qaadadkooda dee raggaa ku fiican. Dumarkii waxaa laga yaaba waxyaala badan inay ka fekerin, inay ku tallaabsadaan, ya inay ku tallaabsadaan ayaa iska dhici karta. Qof dumara waxay ku tidhi ninkii, bal dalqadda maad ii dhiibti, ni armaad hayn weydaa, maya bal ii yara dhiib bay tidhi. Dabeedna wuu dhiibay, markiiba waa ku yeedhisayba, isla markiiba waa ku dhawaaqda. Ya yacni wax ayna ka fiirsan baa laga yaabaa inay wakhtiyo badan ku dhacdo. Haddii wax yaroo mushkili la kulantana waxaa dhici karta go'aanno badan inay ka fekerin inay ku kacdo oo marka dambe isku cilkaambido ayaa suuragal ah. Oo saas aawadeed caatifadooda badan, yacni dumarka caatifadooda ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka sida sharciga ku sugan baa maslaxadu ku jirtaa. Allahna wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Wuxuu kaloo Allah yidhi walilrijaali calayhinna daraja, yacni raggu dumarka waxay ka leeyihiin daraja ayay ka korreeyaan. Marka sidaas aawadeed yacni markaa taaca inay ku leeyihiin, inay raggii ateecaan dumarku ayaa sharciga ku sugan, laakiin wixii dembiya kuma ateecayaan. Umana bannaana raggu inay marka amraan dumarkii wax macsiya ama dembiya inay amraan uma bannaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayo cisyaanka khaaliqa la caasiyaye lagu ateecayaa ma jiro. Yacni waxa weeye waa in markaa Allah in la caasiyo cidnaba waa inaan lagu ateecin. Xataa madaxdii waxaa soo arooray fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro oo shay dembiga amro, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Marka shaygii dembigaa cidna lagu ateeci maayo. Sida kale waxaa laynoo amray in marka waxa la ateeco Yacni raggii oo waxaan dembi ahayn ay dumarku ku ateecaan. Dhammaanna waa inay marka hore la yimaadaan iimaan iyo camal saalixa oo camalkooda ay wanaajiyaan oo taacaadka iyo khayraadka la yimaadaan. Hadday wanaaggaa la yimaadaan oo ay marka waxa iimaanka iyo taacada la yimaadaanna nolol wanaagsan bay noolanayaan, xayaatun saciida, nolol wanaagsan. Siduu Allah u yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ku kastoo sameeyey camal wanaagsan oo lab ah ama dhadig ah isaga oo muumina sameeyey, Allah wuxuu u ballanqaaday inuu noolaynaayo nolol wanaagsan inuu noolanayo. Yacnii inta uu adduunyada ku nool yahay nolol wanaagsan ayuu Ilaahay noolaynayaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Kuna abaalmarinay ajarkooda waxay samaynayeen waxa ugu wanaagga badan. Marka waxa weeye in nolol wanaagsan ay noolanayaan baa laynoo sheegay haddii ay markaa sidaa yeelaan oo iimaan iyo camal saalixa ku sugnaadaan. Taacada markaa inay raggu leeyihiin oo wixii aan macsi ahayn intay kari karto qofka dumar inay ku adeecday inay tahayna waxaa laga qaadanaya aayaadkii aynu sheegnay: walirijaali calayhina daraja ya alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Waxaa kaloo laga qaadanaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih hayra ramadaana walaa ta'danu fii beyti ila biidnih. Xadiiska Bukhaariga nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma xalaalaha qof dumara inay soonto iyada oo ninkeedu joogo idankiisa la'aanteed haddaan markaa soonkaasi Ramadaan ahayn. Bimacnaa soonkii faral ahaa, soonka Ramadaan oo kale, yacni markaa idan uma baahna oo isagu waa waajib markaa in wakhtigaa la fuliyo mutacayin u ah, wakhtigaas in lala yimaado ayaa laazim ah. Marka yacni waxa weeyaan hadduu xataa yidhahdaa soomin ka yeeli mayso, waayo waa macsiyo, waa dembi, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin soon sunnaa inay iska soonto isagoo jooga oo aan u fasixin oo u idmin, ta noocaasi uma xalaal aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa yaxilu limra'atin, laa yaxilu, xalaalba uma aha. Yacnii soon sunna ah bay samaynaysaa ninkii oo jooga, idanna kamay qaadan. Xaalka caynkaasa waxay ku jirtaa dembi, ajaray ka hesho daaye way ku dembaabaysaa soonkaas. Marka idankiisii maadaama lagu xidhay waxay ku tusinaysaa yacni taaca inuu ku leeyahay, inay ateecdo inay tahay. Walaa ta'danuu fii beyti ilaa biidni, gurigiisana cid kale u idmi mayso idankiisa la'aanteed, idankiisa la'aantii cid kale u idmi mayso. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashihi falam ta'tihi fabaata ghadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Ninku hadduu u yeedho qofkiisa dumara gogosha, hadduu ugu yeedho oo ay u iman weydo oo habeenkaa uu baryo isagoo uu ku nagaado baryo isagoo u cadhaysan, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa ay ka waabariisanayso ama ilaa uu ka raalli noqdo, riwaayo kalea sheegaysa. Xadiiskana waxa weeye saxiixu ku sugan yahay. Marka waxa weeye taacadiisii yacni khaas ahaan firaashka inay ku ateecdaa inay markaa laazim ku tahay ayay markaa laga qaadanaya. Laakiin iyadoo markaa caado qabta inuu u tago inay u oggolaata uma bannaano, waayo waa macsi, macsidana inay ka yeeshaa uma bannaano. Laakiin wixii ka sokeeya taas waa u bannaan tahay, wixii taa ka sokeeya waa u bannaantao ninka xaaraan kama aha. Marka iyadoo xataa yani markaa dhiiggii leh, in Allaha laa yastaxii min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo, ayuu haddana markaysa ay ku ateecaysaa wixii ka sokeeyey. Laakiin yacni xaaraanta ama dembiga kuma adeecayso. Waxaa xaaraantiina waxay tahay waa inuu marka waxa galmo sameeyo iyada oo yacni markaa labada dhiig mid leh, ama dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada, yacni markaa saas. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wakhtiga noocaasa wixii galmaa mooyaane waxa kala sameeya. Rasuululahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa sidaa ku yidhi: ina Allaha laa yastaxi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Shayga xaqa in la sheego si kastoo carabka ugu adag yahay in la sheego ayaa laazima. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini laa tu'diihi qaatalaki illaahu fainama huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Yacni xadiis Tirmidi iyo Nasaa'iya soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa qof dumari ma dhibto ninkeeda inay markaa zawjadiisa qofkaa dumari uu ku guursan doono jannada ee xuurulciintii inay ku tidhaahdo mooyaane ha dhibin, qaatalaki illaahu, ilaahay ha ku nacdale. Yacni yadaa habaaraysa, xuurulciintaa habaaraysa, waayo agtaada martiibuu ku yahay, waxayna u dhowdahay in nooga kaa yimaado oo uu kaa soo faaruqo. Yacni markaa taasna saasuu tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa qofka dumara haddii ay marka waxa weeye xaqa ka soo baxdo oo salaaddeeda tukato oo soonto oo xubnaheeda taranka dhowrto oo ninkeeda ateecdo inay ahlu jannatoo jannada gelayso.
Ida sallat khamsaha wa xasanat farjaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaat. Yacni waxaa markaa xadiisku tilmaamaya qofka dumari hadday shanteeda salaadood tukato oo xubinteeda taranka dhowrto, xaaraan ka ilaaliso, oo yacni bisheeda soonto, oo ninkeeda ateecdo, yacni wixii dembi aan ahayn ku ateecdo, wax dembiga cidna lagu ateeci maayo, albaabada jannada ku alla kay doonto ayay ka gelaysa. Yani waxa weeye waa fadli weyn, ya yacni markaa thawaab weyn iyo fadli weyn inay kula kulmayso. Albaab mucayana xataa lama odhan, kay doontay ka gelaysaa. Yani xadiiskana waxa weeyaan Ibnu Xibbaan iyo Tabarani fi Alawsat iyo ayaa markaa soo wariyey, shawaahidna weliba waa leeyey. Xadiis kale wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam qof dumara, markaasuu ku yidhi: ma nin baad leedahay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi: kayfa anti lahu, sidaad u tahay, sidaad ninkaa u tahay? Waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: maa aaluhu ilaa maa cajaztu canhu, kama gaabiyo ee waan ku dadaalaa, bimacnaa yacni wanaajintiisa waxaan awoodi kari waaye mooyaane. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fandurii ayna anti minhu fainahu jannatuki wa naaruk. Eeg meeshaad ka joogta buu yidhi, meeshaad isagaa agtiisa ka joogto eeg, waayo waa jannadaadii iyo naartaadii weeye. Bimacnaa haddii aad u wanaagsan tahay, waxa weeye waxay ka dhigan tahay jannadaadii oo jannay kuu sababaysaa. Haddaad u xun tahayna waxa weeye waa naartaadii oo bimacnaa waad ku naar mudanaysa. Macnuhu saasuu dhacaya. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Tabaraani fi Alawsad iyo Nasaa'i fii Cushrati Nisaa ayaa markaa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Marka haddaba waxyaalaha marka waxa xuquuqda ee laysku leeyahay waxaa ka mida inuu markaa mid waliba ka kale xaqiisa ku dadaalo. Qofka dumara xuquuqda ay leedahay waxaa ka mida inuu markaa siiyo mariinkeedii iyo masruufkeedii, inaanu marka waxa weeye cushro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, in wanaagga uu ka rabo markaysaga inuu qofka dumari kula dhaqanto mid la mida isaguna kula dhaqmo. Oo Allah wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarka waxaa u sugnaaday xaq ahaan kii iyaga korkooda ahaaday mid la mida ayaa ragga ugu sugnaaday, oo ay ku mutaysanayaan raggu inay u sameeyaan bilmacruuf, si wanaagsan. Maaha macnaheedu markaysaga taacadii inay yeelanayaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa dhaqankii wanaagsanaaye kale ee amarka ka sokeeyey, hadday nasteexa iyo talo tahay, hadday la tashiyo mushaawaro tahay, hadday marka waxa weeye wanaajin tahay, yacni waxa weeyaan waxyaalaha noocaasoo dhan ayuu markaa ku mutaysanaysaa, ayuu ku mutaysanaysaa inaanu caayin, inaanu marka waxa weeyaan yani hatigin, inuu weji furan kula dhaqmo, inuu waxa weye hadal wanaagsan ku yidhaahdo, kelima tayiba inuu ku yidhaahdo, inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, inuu waxa weeye marka xaqeeda siiyo, hadday tahay xaqeeda gogasha, hadday tahay xaqeeda mariinka, hadday tahay xaqeeda masruufka, yacni mid walba u siiyo, hadday meherkeeda tahay yacni markaa u siiyo, yacni hadday tahay icfaafka iyo dhowrsooniinta, inuu marka waxa weye iska daayo oo uba tegi waayo oo waxa weeye markaa ay ku dhibaato mudato ma aha. Waa in waxa weeye xaqeeda gogashana waa inay ka heshaa oo markaa iyadana siiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyatu bnu Xayda wuxuu weydiiyey: maa xaqu zawjati axadina calayhi? Rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, xaqa markaa qofka dumaraanu qabnaa xaqay nagu leedaho midkaaya ku leedahay waa maxay? Rasuulku weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: an tutcimaha idaa tacimt. Waxaa xaqeedu yahay inaad quudiso markaad wax cunto, wa taksuwaha ida iktasayt, aad dhar siisiyo mariin markaad wax watoo dhar hesho, walaa tuqabbix alwajh, wejiga aanad markaa yani xumaynin, aanad odhan qabax allah wajhak, ilahay wejigaaga ha xumeeyo aanad ku odhan, inaad habaarinoo hadal xun ku odhan, walaa tadriba, inaanad garaacin, walaa tahjura ila fi lbeyt. Haddii xataa marka ay madax adayg samayso, guriga gudihiisa mooye meel kale waa inaad uga haajirin, guriga gudihiisa mooye meel kale waa inaad uga haajirin. Ya yacni waxa weeye intaas oo umuurood ayaa xaqeeda ka mid ah. Marka hadalka wanaagsan iyo wejiga furan iyo dhaqanka wanaagsan in lagula dhaqmo weeyaan. Xuquuqda ay leedahayna markaa la siiyo, xuquuqday leedahayna yacni markaa la siiyo. Marka kullu daalika waxay soo gelayaan dhaqanka wanaagsan bay soo gelayaan. Allahna wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka waxaa kula dhaqantaan si wanaagsan ula dhaqma, yacni si wanaagsan u qaba, si wanaagsan ula dhaqma. Bal waxaa la gaadhsiiyey ragga waxaa ugu fadli badan ninka ehelkiisa ugu dhaqanka wanaagsan oo siduu ula dhaqmaya ay ugu wanaagga badan tahay. Oo nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlih, waxaa idinku khayr badan Kii ehelkiisa ugu khayr badan ee ugu wanaagsan ee ugu wanaajinta badan ehelkiisa. Yacni hadday tahay odhaah iyo hadday tahay weji iyo hadday tahay yani marka waxa xuquuqdii, yani marka waxa mid walba kaas ugu wanaagga badan ee ugu wanaajinta badan ayaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana khayrukum liahlii, anaana markaa idinku khayr badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ehelkayga idinku khayr badan oo idinku wanaajin badan. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo ayaa markaa ka mida nolosha wanaagsan markaa ka mida. Waxaa ka mid a inay isu nasteexeeyaan labada ruux, oo mid hadduu qaldamo ka kale uu u nasteexeeyo. Addiinu nasiixa wanusxi likulli muslim, nasteexadu diinta maqaam weyn bay kaga joogtaa. Waxaa ka mida markaysa markaa dhaqanka wanaagsan iyo markaa nolosha wanaagsan inaan marka waxa laisu cadhoon. Haddii markaa cadhoodana qofku markaa inuu iskaantaroolo oo cadhada qarsado oo liqo oo markaa yacni aanu waxa cadhadu amrayso aanu fulin. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi awsinii, qaala laa taghdab, wuxuu yidhi ha cadhoonin. Faraddada miraaran faqaala laa taghdab, marar buu ku celceliyey, dabeedna wuxuu yidhi ha cadhoonin, yacni markaa ha cadhoonin. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa la ogaaday cadhadu inay tahay jimaacu shari, shar oo dhan inay kulansato. Yani dadka qaar baa cadhooda markaasay gaaloobaan, dadka qaar baa cadhooda markaasay wax dilaan, dadka qaar baa cadhooda markaasay dembiye waaweyn galaan, markaasay qadaf iyo cay markaysa markaa la yimaadaan iyo dembiye waaweyn yani markaa la yimaadaan. Dadka qaar baa cadhoodo intay cadhoodaan ayaa markaa guriga ay burburiyaan oo reerkii markaysaa baabi'iyaan. Marka waxaweye fasaad badan baa ka yimaada. Yacni qofkana caafimaadkiisa uma fiicna markaysa waxaan cadhada badani, yani uma fiicna cadhada inuu yani iska kaantaroolo iska ilaaliyo ayaa fiican. Hadday xataa cadhadu ku timaadana cadhadu waxay amrayso waa inaanu fulin, waa inuu cadhadii markaysa waxaan yani iska liqaa, yani waxa weeyaan fadhiistaa, weysaystaa, hadduu taagan yahay fadhiistaa, hadduu fadhiyo jiifsadaa. Yani marka waxa cadhadii waa inaanu sii kicin naftiisii, aanu sii kicin. Taas isagana waa dhibaysaa, dhibaatooyin kale oo ka qoomamoodana waa i sababaysa. Dadka qaarkood baa intay cadhoodaan markaysa waxaan yani markaa suuxa ama faalij ku dhuftaa, amaba waxa weye markaysa markaa waxaan yani dhibaatooyin kale ku dhacaan, amaba markaysaa geeri u sababtaa cadhadu. Haddama aragtaa khataray leedahay. Saas aawadeed qofku markaa umuuraha waa inuu iska sahlaa, fudaydiyaa, dulqaataa, dulqaadkiiyo sabirka isbaraa, deganaanshaha la yimaadaa, dhimirsanaanta la yimaadaa. Rifqiga iyo dhimirsanaantu waa fiican tahay. Maa kaana rifqu fii shayin ila zaana, wamaa kaana alcunfu fii shayin ila shaana. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, rifqiga iyo dhimirsanaantu shay gudihii ma ahaato inay qurxiso mooyaane. Dhimirsanaantu waxbay qurxisaa. Cunfigiiyo adayguna shay gudihii ma ahaado inuu fool xumeeyo mooyaane. Ya degdeg uma fiicna, degdega waa in la iska jira. Alcajalatu min ashaytaan wata'anii min allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni degdegu shaytaan xaggii buu ka ahaaday, deganaanshuhuna xagga Allah buu ka ahaaday. Marka in deganaansho lala yimaado ayaa markaa waxa fiican oo markaysa markaa la deganaado. Qofkii qofka kale kolley wax waa ku qoonsanaya, hadduu wax ku qoonsado waa inuu dulqaataa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yafrak mu'minu mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Nin muumini yaanu gabadh muuminada ku nicin, yacni markaa cadho uu cadhooday iyo nicis uu nacay, yacni shay ku nacay. In kariha minha khuluqan, hadduu dabeecad ku nacay oo ku kahday, dabeecad markaa dabeecadaheeda ka mida, dhaqamadeeda ka mida, radiya minha aakhara, mid kale uu kaga raali noqonaya. Yacni xagga markaa madow un ha eegina, xagga wanaagsanna eeg, xagga wanaagsanna eeg. Ta kale marka waxa weyan waxaad eegtaa kuwa kaa liita eeg. Waxyaalaha dhibta sababa waxaa ka mid oo sacaadadii qofka ka dhooqeeya qofku inuu markaa noloshii nolol wanaagsan ku noolaado, inuu eego cid ka nolol wanaagsan, ama markaysaa yani nin hadduu yahay inuu eego nin qof dumar oo qofkiisa dumara ka fiican oo ka wanaagsan oo ka diin badan oo ka akhlaaq wanaagsan inuu arko, ow dabeed marka uu yidhahdo taasaa markaysa markaa wanaag badan, halkaagu markaysaa nuqsaan baa ku jirta. Taasoo kale ma fiicna, mana inuu eegin. Waa inuu eegaa markaysaga markaa ragga ka dumar liita waa inuu eegaa. Hadday ku adag tahay oo ku dhibaato badan tahay, kuwa ka sii dhibta badan waa inuu eegaa. Maaragta haddii waxa weeye dhibi ay kala kulantay, yacni kuwa dhibaatooyinka ka daran kala kulmeen waa inuu eegaa. Waa inuu eegin kuwa ka wanaagsane, kuwa ka hooseeya waa inuu eegaa. Sharcan waa caynkaas. Qofka dumarina waa saasi la eg. Waynana eegin qofka dumara ee markaysaga markaa haysata nin ninkeeda ka wanaagsan, ka diin badan, ka akhlaaq wanaagsan, ka dhaqan wanaagsan, ka wanaag badan, waynana kaa eegin. Sharcan markaa waxa weyan waa saas weeye. Wayna eegtaa kuwa ka liita. Ya intee dumara markaysa markaa ninkeedu kaa liitaa, ninkaaga ka liitaa, oo ninkaagii waxa weyan waa nin marka waxa yani salaaddii ilaalinayo ahludiina, qaaraan markaysaa salaadda tukan baa markaysa marka waxaan yani qaarkood qaba, Qaar markaysa markaa diinta caayaya ayaa qaarkood qaba. Qaar waxa weeye markaysa markaa har iyo habeen garaacaya oo markaysa markaa nabare u geysanaya ayaa qaba. Qaarna sabcaayaya markaysa ayaa qaba. Qaar aan dar yeelayn baa qaba. Qaar dhibaataynayaa qaba. Yacni waa inay eegtaa kuwa ka liita. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaas. Labada arrin, yacni wixii ku saabsan adduunyo waxa la eegaa cidda kaa liidata, wixii ku saabsan diin wixii ku saabsanna waxaa la eegaa cidda kaa sidata. Haddama aragta cidda kaa sidata eeg. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicmada markuu ka hadlayey, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Kuwa idinka hooseeya eega. Nicamka adduunyo kuwa idinka hooseeya eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha eegina kuwa idinka sarreeya. Kaasaa idinka maal badan, kaasaa idinka qurux badan, adigu waxba ma haysatid, adigu markaysaa qurux ma lihid. Kaasaa idinka xoog badan, adigu markaysaa xoog marka waxaa caynkaasa ma lihid, xooggaagu daciif baa tahay, Ilaahay dee nicmada markaysaa kuuma burin. Yani waxa weye nicmadii Ilahay buu markaa qawadaya ruux. Lamana rabo nicmada Ilahay inuu qawado, nicmada Ilaahay siiyey inay la weynaato baa la rabaa, ee nicmadii inuu qawado lama doonayo. Ya yani qofku marka waxa weeye marka cibaadada waa inaanu odhan markaysa markaa hebelba waa kaa cibaado yaryahay iska joog. Waa inu yidhahdaa kaasaa kaa cibaado badan, si ula tartamo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha tartamaan kuwa tartamaya, ha beratamaan kuwa beratamaya, khayrkii baa loo kala dheeranaya. Ya intaasaad waxa weeye soontaa, yani kaasaa kaa soom badan, waa si u higsado u gaadho oo ula tartamo. Kaasaa kaa qur'aan akhris badan, si u higsado u gaadho oo u dhaafo. Kaasaa kaa xaj badan, kaasaa kaa cibaado badan, kaasaa kaa akhlaaq wanaagsan. Yani waxa weye si u higsado waa naftiisa waxa ku saabsan. Laakiin qofka uu la nool yahay iyo cidda markiisa marka waxa yani masalan inuu yidhaahdo waxa weeyaan eego adiga waxa lagu siiyey waa liitaa, yani waxa weye gabadha akhlaaqdeedu ma fiicna, ama ninka akhlaaqdiisu ma fiicna, ama waxa weeye markaysa marka nuqsaan baa ku jirta oo cibaadada marka aad uguma dadaalo. Ya yani waxa weeye taas oo deed u higsado uu yidhahdo ka loo nicmeeye waa kaasun. Yani inaanu qofka ku sabrin marka waxa yani xaaladdii uu ku sugnaa noloshii ka qasanto, sacaadadii u waayaa ka imanaysa. Marka unduruu ilaa man huwa asfala minkum waa wixii adduunyo nicamkeed ku saabsan, nicmooyinka adduunya ku saabsan, ka idinka hooseeya eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, cidda idinka korraysa ha eegina. Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, taasaa u mudnaansho badanoo u dhowaansho badanoo u xaqnimo badan nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay inaydaan xaqirin. Nicmadii Ilaahay inuu xaqiro qofka lama doonayo, waxaa la doonayaa inaanu xaqirin nicmadii. Maxaa loo yidhi markaa laa yafrak mu'minu mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara? Waa si waxa weeye noloshii u joogto. Hadduu qofku markaysa markaa qofku wax yar ku qoonsadaba markaysa markaa uu sii daayo ka cararo, maxaa ka imanaya? Mid ceeb markaa ka maran xaggee ka helaya. Ta kale dee waa inuu ogaada isaga laftiisu ceeb inuu leeyahay. Ninku marka waxa weye leeyahay gabadhan ceeb bay halkaa ku leedahay, halkaas saasay ceeb u leedahay, oo isagu muriga gacan baa soo isaga laftiisu ceeba ma leh. Ceebtii waa in laisugu dulqaataa. Hadduu markaysa markaa arko nuqsaan waa inuu eegaa wanaaggana eegaa, xagga madow keliya waa inuu eegin. Dabeedna markaa waa inuu taa ku sabraa, ka soo qaad inay tahay markaysa markaa dhib yacni kula kulantay, liajli illah ugu sabir. Tacwiid baad helaysaa. Tacwiidkaas waa maxay? Ilaahay baa cawil ku siinaya haddaad Ilaahay dartii ugu sabirto, ugu dulqaadato, cawil baa Ilahay ku siinaya. Waxaa dhici karta qofkii dumar ahayd inuu wax ku qoonsado, waxa noocaasa hadduu markaysaga ku sabro oo ku adkaysto, ya oo waxa weye Ilahay liajliha ugu sabir, ha niyad jabini, yani waxa weeyaan markaa dulqaado oo ku sabir, waxaa dhici karta markaysaa fadli iyo sawaab buu ku helaya. Mar labaadkana dembi baa lagaga daadinaya. Mar saddexaadka in cawil khayr qaba laga siiyaa laga yaaba, awlaad barara laga arsaaqo. Atacwiid min Allah, ya saasaa laga yaaba. Sheekh culamadii hore ka mida ayaa waxa uu ahaa nin sheikho weyn, qof dumaruu qabay, qofka dumarna waa dhib badnayd. Waxa arkay marka waxa weeyaan mashaayikh marka kale ayaa waxay arkeen dhibaatada badan ee gabadhan ku kacayso. Markaas sheikh wanaagsan baa waxaasoo dhiba gabadhaas kula kacaysa. Markay arkeen la yaabeen bay markiisa markaa weydiiyeen, waa maxay xaaladda caynkani? Mala inta yare ay markiisa markaa soo raaceen bay markiisa markaa dhibta sumbulaha ka duulaya ay arkeen. Markaasuu yidhi nicmo Ilaahay baan qabaa, nicmo Ilaahay ayaan qabaa. Ilaahay waxa weeye waa ii nicmeeyey, wax walba waa i siiyey, dhib adduunyo intaasaan arka, dee dunuubna waa leeyahay, dantayda weeyo dembiyada wax iga daadiyaan u baahnaa, dhib kalan inta ahaynba maba arag. Dee waxaan ugu sabrayaa yacni markaa kafaara lidunuub bay ii tahay, dantayda weeye, naarta aakhirada uma taagayo.
Ya nicma Ilahay baan qabaa. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaadka iyo sabirka ayaa loo baahan yahay. Qofka dumarna waa saasi leeg. Haddii ninkii markaysaa dhibi kaga timaado, waxaan lagu hayn karin haddii de ay tahay oo aan lagula joogi karin, oo de ay tahay markaysa marka waxaan yani dee yani marka diincay iyo yani waxa weeye kufri iyo gaalnimo iyo salaaddii faralka ahayd inuu ka tegayo, yani waxa weeyaan iyo marka waxaynay ku adkaysan karin oo dee yani duuna dalikba ha ahaadee aynay ku sabri karayn oo yani ku noolaan karayn, haddii ay tahay xaaladda noocaasa ha ka tagto. Yani marka waxa weeyaan siday uga bixi lahayd ha samayso. Ya yani waxa weeyaan xal bay markaa dee dariiqa uu noqonaya haddii aynay ku wada noolaan karin talaaqu. Hadduu kufriyo gaalnimo la yimaadana dee gaalnimo lagulama joogi karo. Oo nin gaal ah ama habeen iyo maalin marba markaa mid walba gaaloobaya in markaysa markaa lala joogo dee khayr kuma jiro, khayr kuma jiro. Haddii dhaqankiisa markaysa mid aan lagu sabri karayn yahayna oo aynay gabadhaasi markaysa markaa ku sabri karayn, waxa weeye markaysa markaa diin darro ay ka qaadayso, markaysa ama waxa weeye nafteedii ay nacayso, xaalad khatara ay gelayso, waxay ku sabri kartaa aynay ahayn, dalqadda inay dalbato xaq bay leedahay. Laakiin iyadoo aan duuna daalik wax ku kalifaya aynay jirin, ya oo shay u bannaynaya meesha aynay oolin oo daruuro ahoo ka fursan waaya aynay jirin, inay dalqad iska dalbato maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa fii hayri ma ba'sin. Yani waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qof dumaroo kasta oo ninkeeda weydiisata furitaan waxaan dhibi ku sugnayn, jannadu xaaraan bay ka tahay. Fii hayri maa ba'sin baa la yidhi, waxaynay ku sabri karin oo ku adkaysan karin waa weydiisan kartaa talaaqii. Sidii waxa weeye saxaabiyaddiiba nebiga ugu timi ay ku tihi, yaa rasuula Allahi, maa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, diin iyo akhlaaqtoonna ku ceebayn maayo, laakiin naftaydii baa nacday, kuma sabri karo ninkan, xaqiisana kama soo bixi karo, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam. Ya rabbi haddaanan ka baqayna markuu ii soo galo wejigaan candhuf kaga tuflaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kala furay, khulcigii buu sameeyey. Iyadiina wuxuu markaysa markaa beertii uu ku siiyey ee meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Haabay tidhi. Dalqadii baa de markaysa markaa loogu dhaafiyey o loogu iibiyey, wahaakada. Laakiin waxaan dhibi ku sugnayn oo ay ku sabri karto oo xaalad kalifaysa aynay jirin inay markaysa marka waxaan yani dalqad u dalbato maaha. Mana oga qofka dumari iyo ninku toonna cid ka wanaagsan ciddan inuu la kulmi doono. Maba dhici karta cid ka dara in lagu imtixaano, ya jazaan wifaaqa. Marka taas yadaa waa inu iska jiraa. Si aan taasi u dhicin waa inuu ka taxadiraa. Waxay Soomaalidu yahay meelaad ka roori iyo meelaad u roori, meel roon rabbaa og. Ya imisaa dhib ka cararay oo mid ka daran ku dhacay, kalmustajiri min alramdaa'i binnaar. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye markaa laysu sabro, laysu dulqaato ayaa loo baahan yahay. Ubadkana lagu dadaalo islaaxooda iyo hagaajintooda iyo tarbiyadooda iyo wanaajintooda, yani lagu dadaalo. Isku sina markaysa markaa loola dhaqmo. In marka waxa weye camalkii lagula dhaqmaye la kala duwo oo midna marka waxa weeyaan uu khayrka amro oo markaysaa midna uu yidhaahdo yani markaa waxba ha dhibin carruurtii ka daa, munaasib maaha. Waa in ariiqo keliya lagula mucaamila. Waxyaalaha tarbiyada xumeeya waxaa ka mida inaan isku si loola dhaqmin. Waxa markaysaa khayrka waa in la wada amraa. Marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muruu awlaadakum asalaata lisabcin, ma aha markaysaa aabbaha keliya in laga rabo inuu amro, waa in labadoodu wada amraan. Tarbiyada wanaagsan saasay ku imanaysaa in amarku labadaba ka dhaco. Laakiin marka hooyadu inay is tidhaahdo markaysaa amarku adiga kuma khuseeyo, isagaa amray, ayadu iskaga aamusto ama saa u eegto iska dhaafto, munaasib maaha. Waa in la wada amraano amarku ka wada yimaadaa. Isku si waa in loo amraa, isku mawqif waa in laga taagan yahay, isku si waa in loola macaamilaa. Haddii labadii qof markaysa markaa ubadkii u arkaan midna inuu cadow leeyahay, midna marka waxa weye inuu yani saaxiib leeyahay, taa qudheedu dhibaatay leeda. Tarbiya xumaanta waxyaalaha ka qayb qaatayna ka mid tahay. Marka khayrka waa in lagula dadaalaa, aadaabta wanaagsan waa in la baraa. Yani marka yaa ghulaam sami illaah, kul biyamiinik, kul mima yaliik. Yani waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadkii saasuu amrayey. Inankii yaraaye markiisa marka waxaan yani Ummu Salama ay dhashay, wuxuu yidhi inan yar baan ahaa, nebigaan markiisa marka wax la cunayey, markaasaa gacantaydu waxay ku warwareegaysay xeedhadan marba gees ka qaadanayey. Markaasuu nebigu ugu yidhi yaa ghulaamu, wiilow, samillaah, Allah magacaw, bismillaah dheh, wa kul mima yaliik, halka kusoo xigta ka cun, wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun, wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun, wa kul mima yaliik, halka kusoo xigtana ka cun. Waa aadaabtii wanaagsan aan loo laqimayo, inuu midigta wax ku cuno, inuu bisimka u qabto, inuu halka kusoo xigta ka cuno.
Waxa markaa xun waa in laga reebaa. Kakhin kakhin. Waa tii markaysa markaa Xasan markuu is yidhi sadaqadii qaado, yani markaa timirtii sadaqadda waa ka reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa u diidey. Akhlaaqda xun waa in loo diidaa, wax wanaagsan waa in la amraa, waa in lagu tarbiyeeya, waa in qur'aankii la baraa, waa in aadaabta wanaagsan la baraa, yani lagula dadaalaa. Salaaddii waa in markaa la amraa markuu 7 jir gaadho. Yani waxa weeye marka uu 10 jir gaadhona nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in lagu garaaco. Wahaakada. Garaacaasi laakiin garaac bararinaya maaha. Haddii marka waxa weeyaan yani ay dhacdo in waxa weeye yani haweenaydii ninka ay diiddo, ay ka madax taagto, waa inuu waaniyaa. Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, saasaa sharcan loo dhigay. Darbigu waa dambeeyaa, waxaa la hormariyey wacdiga iyo waanada, waxaa lagu xijiyey hajriga, in laga haajiro oo laga weji dadbo. Yani marka waxa weeye gurigana looga tegi maayo, walaa tahjur ila fi lbeyt, waa inaga xadiiska ku soo aragnay. Marka cishrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waa in la eegaa, waa in la eegaa siiradii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo dumarkii nebiga iyo waxa weeye saxaabadii iyo saxaabiyaadkii, waa in la eegaa siiradoodii, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii in lagu daydo, laysku dayaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Qabsashada sharciga la qabsanayo waa in lagu dadaalaa. Waa idinku dheereeyey kolley kelmaddii mawduuca kolley iska ballaaran, waxaan filayaa kolley inaan qadarka ila tilmaamay. Waa mawduuc kolley waasic oo kolley siisa u ballaaran. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Ilahay dhammaanteen ha inagu anfaco. Wallahu aclam.